Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ka walaacsan hadal uu sii daayay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, kaasoo sheegay dhowaan inay heli doonaan kooxda Xamaas, gaar ahaan garabkeeda militariga Kataa'ibul Qasaam, gantaalaha lagula diriro diyaaradaha dagaalka, taasoo la sheegay inay joojin doonto oo ay hor istaagi doonto duqaymaha joogtada ah ee Israa'iil mar walba ay ka geysato marinka Gaza. Haddaba sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn u cabsiisay Israa'iil. Haddaba warbixinada laga qoray iyo sida xaaladeedu tahay ayaan barnaamijka doonayaa inaan idinkula wadaago. Hay-adaha ammaanka waddanka Turkigana waxa ay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan 34 qof oo lagu eedeynayo inay markaa ka tirsan yihiin ama u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo lagu soo qabtay qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolada waddanka Turkiga. Haddaba tafaasiishaas soo baxday maanta iyo sida loo sharaxay iyo halka ay doonayeen dadka inay ku weeraraan iyo sida ay Israa'iil ugu gudbin lahaayeen meeshii lasii marin lahaa, wixii oo dhan ayaa lasoo saaray. Ayaan jeclahay barnaamijka inaan idinkula wadaago. Dhanka kale, warbixin xiise leh ayaa soo baxaysoo la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay isaga baxeen waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamaha magaalada Gaza. Way ka dhammaadeen ayaa la leeyahay, waxaana la sheegay inay hadda dagaal ka wadaan dhinaca koonfurta Khan Yunis. Haddaba Israa'iiliyiintu maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Amarka looga soo baxay yaa bixiyey? Netanyahu muxuu ka caraysan yahay? Haddaba sheeko iyana arrimaha ku saabsanaan idiin hayaa. Inta aysan ka bixin waqooyiga Gaza, waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen oo ay fagteen qabuure ilaa 150 meydada ayay la baxeen. Haddaba sir soo baxda oo la sheegayo meydadkaas waxa ay ku samaynayaan iyo sida ay doonayaan inay u isticmaalaan lafaha dadka Falastiiniyiinta ah ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobo muhiima oo aan kala liidan oo midba midka kale ka daran yahay. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa qodobka aynu kaga hadli doono sheekada ku saabsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ka baxeen gebi ahaanba waqooyiga Gaza iyo bartamaha Gaza. Siyaabo kala duwan ayaa lagu macneeyey, laakiin dadka intiisa badan waxay isku raaceen wax ka qoray sheekadan in ay guul bilow ah u tahay shacabka Falastiin, maadaama ciidanka Israa'iil iyadoon xabad joojin la gaarin, waxbana la gaarin, ay lafahooda ugala baxeen oo ay ka carareen halkaas. Waxayna sheegeen toddobaadyada soo socdana in gebi ahaanba laga xorayn doono marinka Gaza haddii aan la idmo. Haddaba marka warbixinada laga qoray sheekadan ka bixidda oo aada muhiim u ah ayaan jeclaystay inaan barnaamijka ku bilaabo. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa wakaaladda wararka ee layidhaahdo Shihaab ee wararka faafisa. Waxay leedahay warar laga helayo goobaha dagaalada ee magaalada Gaza waxay sheegayaan in dhammaan ciidanka gumaystaha Israa'iil ay iskaga baxeen xaafadihii ay ka joogeen ama deegaanadii ay ka joogeen Gaza dhinaca waqooyi iyo weliba meelaha ay xataa ka joogeen xuduudka Gaza. Way ka sikadeen marka laga reebo laba meelood oo dhinaca xuduudda ah oo ay ku hareen oo la yidhaahdo Attawaam iyo wa Abraajul Maquusi. Waa tahay marka waxaan leeyahay waqooyigii Gaza way ka dhammaadeen, way ka baxeen. Waxay isu diyaarinayaan wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad oo usoo haray dee waa inay duduqeeyaan waayo. Macnaha waa kaga dhammaatay waqooyiga Gaza, waa tabar dhigeen, waa lagu laayay, waa Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkaas waayo meelihii lagu galgashay waayo. Maxaa Alyaasiin meesha laysku meesha uu ka adeegtay? Maxaa nagta laga geliyey nimanka hawshaas? Marka nimankan way isaga baxeen, gacani taageen. Awalaa waxaa cararay.
Guutadii weyneyd ee maaragtay ka baxday Shujaaciya ee khatarta ahayd, kumaandoosaa nahay, kanaa nahay ku hayay. Marka hadda waxaa leeyahay kulligood way ka wada dhammaadeen. Haddaba marka warbixina marka halkan muhiima ayaa jirta. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wax laga weydiiyaa laleeyahay arrintan. Waxaa la yidhi, maxaa uga soo baxdeen waqooyiga Gaza? Wuxuu sheegay awooddii kulahaa Xamaas ee halkaa waynu kala furfurnay, sidaa darteed halkaa waxaynu uga soo baxnay khasaaraha ciidankeena inaynu yarayno, maadaama awooddii ciidanka Xamaas waxaan ka dilnay 8000. Waxaa sidoo kale aan soo qabanay hub fara badan oo ilaa 30,000 qidcadooda. Marka meesha waxaan usii joogno malooyin. Way yaabeen wariyaashu, waxay yidhahdeen, marka meesha waa meeshii aad raadinayseen, dadaa nooga maqan, godadka hoostooday ku jiraan, godadkii lama hayo, dadkii lama hayo. Ujeeddada meesha a u tagteen maxay ahayd? Nimanka Xamaas waa kan soo taagan oo ka dagaalamaa meesha. Marka isaga marka wuxuu marmarsiyo ka dhigtay, sababta aan uga soo baxno waa maadaama aan kulahaa tabartoodii yaraynay, marka inay askar nooga sii dhammataa diidaa. Ninaad tabartiisa yaraysa soo askar kaaga dila. Marka sheekadaas marka waxay noqotay sheeko iska wareersan. Marka weli ka bixitaankii wixii laga qoraan idiin hayaa, waa sheeko runtii cajiiba. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin guul weynay noo tahay, inkastoo duqaymo xoogle lagu hayo oo nagta lagu hayo Falastiiniyiinta. Maanta xataa wiil uu dhalay wariyihii weynaa ee Aljaziira Waa'il Aldaxduux ayaa waxa uu ku dhintay duqayn gaari ay wateen isaga iyo suxufiyiin kale oo meel sawiro ka qaadayay ayaa diyaarad drone laleeyahay way duqaysay. Marka odagu masiibaa iska qabsatay. Hadda ka hor xaaskiisaa la dilay, gabaruu dhalay oo gabar kale uu awoowo u yahay isagiyaa dhaawacmay. Hadda wiilkiisii curadka ahaa ayaa waxaa la leeyahay isaguna maanta baxay, Allah u naxariisto. Marka nimankan iyagu duqaymo way iska wadaan, laakiin dhulkii in dhulka la yimaadaa la rabaa. Marka dhulkii waa ka carareen. Marka waxaa la isku hayaa hadda, marka qodobka la isku haya waxay tahay, ra-iisul wasaarihii Israa'iil waxaa la leeyahay waxba kama ogaa arrintan. Asaga iyo qolooyinka Yuhuudda ee wadaadada ah waxay rabeen in meeshan ciidanka lagu sii hayo oo ciidanku halkaa kasii dagaalamaan oo maaragtay culayska iyo waxa kan saaran meesha guulo ka keenaan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa go-aan iska gaaray ciidamadii, abaaduulihii ciidanka kasoo saaraan leeyahay meesha. Yaab, waa la yaaban yahay. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxa Israa'iil, wuxuu leeyahay Netanyahu isagoo aaminsan arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada go-aankeeda aanu isagu lahayn ee uu iska lahaa abaanduulaha ciidanka, waa ciidanka meesha looga soo saaray. Yedioth Ahronoth sheeko kale oo yaab lahay qoraysaa, waxay leedahay maalmihii lasoo dhaafayba ciidanka Israa'iil waxay amar ka qaadanayeen Biden, meesha ay aadayaan, meeshay ka baxayaan, marxaladda saddexaad ee laysku diyaarinayo in maaragtay maxaabiistii in lasoo diyaariyo, loo diyaar garoobo. Sheekadaasaa jirtay leeyihin. Soo yaab maaha? Nimankan macallinka weynaa iska maamushaba Netanyahu iyo qababacdiisa ma ahane, abaanduulaha waxaa la yidhi anigaa iga amar qaadanay, askarta nagta lagu haya kasoo saar meesha, kasoo bax, cirka iyo waxaas yaa laga duqeynaa, howlgal hawl iyo waxaasaa la rabaa in la sameeyo. Marka waxaa la rabaa in waxa kan lasoo afjaro. Nimankan wadaada kusheega Maraykanka waxay yidhaahdeen bisha Janawari dhammaadkeeda hawshan ha lagu soo gabagabeeyo, adduunyada waa ku ceebownay, sootay diideen. Hadda waxaa leeyahay zimaam al umuur, awooddiiba waxaa la wareega Biden, sida joornaalka qoraa waa leeyahay Yedioth Ahronoth, waa joornaalada ugu afka dheer Israa'iil. Wuxuu leeyahay muddooyinkanba askarta Biden aba iska maamulanaya, asaga amar siinaya. Haddaba qariidad laga sameeyey aayadi tuso sheekadan cajiibka ah. Halkan marka ay ka baxeen waa meesha fallaaraha ay uga soo baxeen qariidada waqooyiga Gaza iyo deegaanka la yidhaahdo Gaza, meelahaasoo dhan way kasoo baxeen, sida hadda calaamada la saaray oo maaragtay ciidanka meelahaasay kasoo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin meelo kale ay ku jiraana jirta oo ah deegaanka la Khan Yunis iyo meesha la yidhaahdo Albridge.
Iyo Deer Albalax. Deer Albalax meesha la yidhaahdo ayay ku jiraan oo xoogaa halkaa dagaallo ayay ka wadaan. Kuwaasna waxaa la leeyahay toddobaadyada soo socda way iskaga soo bixi doonaan halkaas oo maaragtay wax uga hari doonaa iska yar, halkaas way kasoo tegi doonaan. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaa ku dhaafaynaa. Marka inkastoo shacabka Falastiiniyiintu duqaymo iyo dhibaato ay la kulmayaan, haddana waxay leeyihiin waa bilowga nasriga Allah, guusha Allah uuna siiyo waa imaanta. Iyadoon xabad joojin lagu heshiin, iyadoon waxba lagu heshiin, ayay lafahooda la baxsadeen, way carareen. Meelihii ay islahaayeen godadaa ku yaalla waxaa laga soo ridaa gantaalaha saan waayo Shujaaciya, Jabaaliya, say u lahaayeen waa gelaynaa, ha sheegin. Hadda waxaa leeyahay wax meesha jooga male. Marka sheeko kaloo yaab lahaa marka jirta intaanan ka bixin qodobkan, waxaa leeyahay markii ay sii baxayeen qabuuro ilaa 1100 qof ay ku aasan tahay ayay fageen. Waxay kala baxeen 150 dadkii meydadka ah qabuuraha ku jiray, shuhadada ahaa ayay qaateen. Hadda ka horna waan idiin sheegay, qabuurayaal saasoo kale ay qaateen, qaaray soo celiyeen. Hadda marka waxaa leeyahay siday sheegeen nimankan Falastiiniyiinta, waxay leeyahay waxaan ogaanay cuuriyaanka inuu tirada 12,500 hore aan idinkugu sheegay uu ka badan yahay askartooda cunyaata, 20 iyo dhowr kun ay yihiin. Marka waxaa loo raadinaa lafaa loo raadinaa qaar dhaqaatiir macnaha oo ka timid wadamadan reer galbeedka oo Israa'iil u tagtay inay bal wixii ay ka qaban karaan dadka cuuryaamiinta ka qabtaan, ayaa waxay ku taliyeen in la keeno lafaha meydadka, meydkii dhintay laftiisii, in qofkii maaragtay bal lagu xaliyo haddii ay xalismayso. Macnaha spare parts, waa spare parts oo lafaha ah. Baabuurka markay cillad ku timaado meel spare parts inta la tago birtii halowda bir kale lagu bedelaa. Hadda marka waxay leeyihin Falastiiniyiinta lafaheeniya waxay ka dhiganayaan spare parts. Marka 150 meydadee la baxeen, inta kale ma rabaan iyaga, qaaraa loo soo diraa, macnaha noocaas ku ah mitirkiisa lugta intaas miday tahay, mid noocaasa, mid noocaasa, kuwaas keenaa leey. Wixii markasay u fagaayaan, wixii aruurinayaan, way la tegayaan. Marka waa yaab. Ilaahay ummadaas marka reer Falastiin ha u kaalmeeyo. Qodobkaas marka halkaa kaga gudbaynaa. Hay-adaha ammaanka Turkiga waxay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dadkan idiin sheegay maalinkii la qabtay 34-kii oo maaragtay kooxaha Muusaadka la shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil lalahaa ayaa marka tafaasiil laga soo.
Wakhti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Siciid Deni oo ku adkaaday doorashadii Puntland, cashirada laga bartay doorashada iyo waxa ay ka dhigan tahay guusha Deni waa qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan aan ku eegi doono, kadibna akhbaaraad kale aan fiirin doono. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bixiyey duruus siyaasadeed maanta kadib markii uu noqday qofkii ugu horreeyey ee laba jeer loo doorto xilka hogaamiyaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa iibsaday nacayb siyaasadeedka reer Puntland qaar u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dib u siisay 5 sano oo cusub oo laga yaabo inuu inteeda badan ku qarash gareeyo dagaalka federaalka iyo damaciisa madaxweynaha Soomaaliya ee 2026. Natiijadii wareeggii hore ayaa boorka ku qarisay xubno loo arkayey inay Deni riixi karaan, sida kooxda ay sida ba'an u hardameen ee la yidhaahdo Aranjan, kuwaas oo u sharaxnaa Xasan Shire Abgaal. Wuxuu wareeggii hore ee doorashada Siciid Deni helay 35 cod, halka musharaxa labaad helay Guuley Saalax Barre 9 cod, waxaana saddexaad galay Abshir Cumar Huruuse oo helay 8 cod. Wareeggii labaad ee doorashada waxaa la isla aaday Siciid Cabdilaahi Deni, Guuleed iyo Abshir Cumar Huruuse, laakiin Deni ayaa sii waday rikoorkiisa, waxaana uu wareeggii labaad helay 40 cod, isagoo isoo korortay 5 cod, halka uu Guuleed Saalax helay 17 cod, waxaana Abshir Haruuse uu helay 9 cod. Doorashada ayaa ku dhammaatay wareeg saddexaad, waxaana u gudbay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Guuleed Saalax Barre. Deni ayaa mar kale helay codod rikoor ah oo dhan 45, kuwaas oo u saamaxay Inuu noqdo hogaamiyaha Puntland ee 5ta sano ee soo aadan. Wareeg walba shan cod ayaa u kordhaysay Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha Siciid Cabdilaahi Deni? Marka hore, Villa Soomaaliya oo dhowr musharax kaararka saaratay, inkastoo aanu si weyn howlahooda u muuqan, ayaa ku hungoobay inay Siciid Deni bixiyaan. Waxay ka dhigan tahay dagaalkii federaalka ee Puntland inuu halkiisa kasii socon doono, maadaama Deni laga adkaan waayey. Deni ka sokow inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee laba jeer loo doortay Puntland, wuxuu dhanka kale maanta sare usoo qaaday damaciisa heer federaal, oo wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu cadcad doorashada federaalka ee soo aadan, maadaama uu kaalinta saddexaad ka galay doorashadii ugu dambeysay ee federaalka. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ayay dhibaato ku tahay soo laabashada Deni, kuwaas oo hadda filanayo inuu Siciid Deni ka saari doono saaxadda siyaasadda. Deni wuxuu kaloo maanta jebiyey tarihii. Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa mid walba waxay 5 sano qaadan jirtay xilka ugu sarreeya maamulka Puntland, waxaana sanadkan taraha sugayay reer Garowe, laakiin in Siciid Deni uu reer Qardho ah uu mar labaad soo laabtay ayaa ka dhigan inay dhammaatay sheekadii taraha, oo hadda kadib ay qolo walba leedahay fursad ay ku qaadato xukunka Puntland. Doorashadii qofka iyo codka ayaa iyaduna fursad kale heshay. Deni waxaa kaloo u furan inuu sii wado mashruuciisii doorashada dadweynaha oo ay siyaasiyiinta maanta laga adkaaday horey uga hor istaageen. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Hambalyo mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Allah kaga rajeynayaa inuu kugu guuleeyo mas-uuliyaddan lagu doortay, aadna horseed u noqoto xasiloonida, horumarka iyo baraaraha Puntland. Dhammaan siyaasiyiinta, musharaxiintii xilka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraanna madaxda la doortay, wadajirka oga shaqeeyaan horumarka, waa wadajir oga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalkeena. Hambalyo." Sidaas ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu u hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka oo wuxuu yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatuur. Waxaan Allah uga rajeynayaa inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda loo idmaday. Mar kale waxaan guud ahaan reer Puntland, shacabka iyo maamulka ku boorinayaa midnimo iyo inay wadajir ugu guntadaan horumarka dowlad dhiska iyo xasiloonida Puntland." Arrinta dad badan muxuu ahaye ay aad u hadalhayaan waxa weeye in ra-iisul wasaare Xamse uu isna u hambaliyey, xilli in Xamse ay ka mid ahaayeen dadkii ay sida weyn isugu dhaceen Saciid Cabdilaahi Deni muddadii uu xilka hayay, siba muddadii doorashadii dimuqraadiyiinta inay ka dhaceysay dhowr deegaan oo ka mid a Puntland. Qoraalkiisana dad badan ayaa ku qoslay. Wuxuu yiri madaxweyne Xamse: "Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u rajeynayaa madaxweyne Deni inuu Allo u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo doortay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in doorashadu ku qabsoonto si nabdoon iyo dadaalkii ay geliyeen sidii loo adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, taas oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska Soomaaliya." Sidaas ayuu isna yiri, inkastoo dad badan ay ku qosleen dhanka Facebooka. Madax kale ayaa iyada weli madax kale oo u hambaliyeysay, saaxiibayaal, ma arkin. Marka la fiiriyo mucaaradkii ama xubnihii hore ee mucaaradka ay qeyb uga wada hayeen. Akhbaaraadka kale ee soo kordho ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa doorashada iyo waxyaabaha kasoo kordha haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore muuqaalkan xiga ayaan idinkugu wareejinaya.